Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay keligaa mahadleh. Ilaahaygaa raxmadda inoo furay waa mahadleh. Waa inaynu shukriga Ilaahay badinaa si Ilaahay subxana wa taala inagu naxariisto. Maanta waxaad moodaa inuu gugii maanta bilaabmay, meel kasta uu ka degaya, laakiin abaartii may dhammaan, abaartii may dhammaan. Dadkeena xoolo way ka dhammaadeen, raashin ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay in gurmadkii la ballaariyaa loo baahan yahay. 900 milyan baa loogu ballan qaaday ayaa UN ta weydiisatay adduunka in dhulka Soomaalidu degantoo dhan loo gurmado, oo ah waxaan imanka degdeg ah ee loo baahan yahay iyo wax mustaqbalka dadka xooluhu ka baxeen wax loogu qaban lahaa. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, horena nidaamkii a u qabateen ma fiicneen, iminkana waxaa loo baahan yahay sidii lacagtaa loo la ballan qaaday qeybtii reer Somaliland heli laheyd in weelkeedii iyo makhaaniisimkii la diyaar gareeya. Waxaa kaloon leenahay dowladda, markabka hadda yimi ee Imaaraadku keenay ee raashinka ah waa in si cadaalada loo qaybiya, oo suuqa aan la gelin. Dadkayna way gaajo xunba haysa, xoolo la-aantii, cunto la-aantii. Waxaan halkan aad iyo aad oo jecelahay inooga mahadnaqo dhalinyartii Samadoon ee is abaabulay, ee lixda gobol ba iska abaabulay, ee doortay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inay gacan siiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii reer Boorame, ururadii reer Boorame iyo degmooyinkii reer Boorame, xaafadihii ee iyaguna doortay inay xusbiga gacan siiyaan ee ku soo biiray. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nagu soo dhaweeyey magaalada Burco, dhawaanta ka nimi, doraad ka nimi, iyo waa mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta danjir may ahaayeen ee soo abaabushay xafladdan dardargelinta ah. Ayaan mahadnaqaynaa. Waxa weeye study la sameeyey 2008kii oo USAID lacagta bixisay oo laga sheekeynayey asxaabta xisbiyada qaran ee Somaliland. Waxaa studygaas soo saaray in taageerada UCID ay tahay taageerayaashaasi taageerayaal aan magaranaysaye dhaqdhaqaaqin oo sal adag baa la yidhi ee inaga saartay. Waana runtoode, mar kastaba strongholdka UCID oo hadda ka soo jeedaan 99% mar kastaba vote-ku ay bixiyaan. Waxaan jecelahay maantana inay maalinteenii tahay. Dadka wuu miyirsaday, qabyaaladii sankuu ka keenay, musuqmaasuqii sankay ka keeneen, qaadkii sankay ka keeneen. Xumaa maanta mustaqbal baa loo baahanya, maanta mustaqbal baa loo baahanya. Waxaan idiin sheegaya horta walaalayaa, maanta shanta Soomaaliyeed xitaa Soomaalida qasku ka taagan yaan eego, marka la eegay per capitalka qofka inta soo gasha nolosha, Somaliland baa ugu hooseysa adduunkana. Saddex waddan ee adduunka ugu faqiirsan baynu nahay Somaliland. Maxaa inoogu dhacday waxaas? Waxaas inoogu waxa weeye dee qarannimadeedii baynu lixdankii si hawl yar, hawl yar, xitaa yarad kamaynu qaadan gabaadska daaya. Soo celshadeedina waa ogeydeen, waxba inooma baxsan, dad iyo xoolo magaalooyinkeeni waa la wada burburiyey. Maanta waxa weeye haddaba idinkoo og halgankii lasoo maray, malaa waalatiida kama sheekeeye, Halgan adag baa la soo maray. Inan baa iga sheekeynaya maalin Maraykan shahaadad buu qaadanayay. Bahalkan xun, calankan xun ee Soomaali isku noqnoqtaa meel kasta way joojiyaane. Jaamacaddii bay keeneen calankii Soomaaliyeed. Inankii baa yidhi, "Macalin, calankaa hala qaado." Agteeda yaa waxooga sugaya. Maxaa dhacay baa yidhi. Wixii hooyadaba ii sheekayso, hooyada markaa ay umushay iyo aan wiig aan umulahay ayaa magaalada Hargeysaan ku nool oo diyaarad la dhaco kasaan u qaxnay. Hooyada waxay u tiri, 3 jeer baan ku fekeray si iyadu ay u badbaado inay ilmaha tuurto, iska tuurto culayskiisa. Way tuuri gaadhay buu yidhi, calankii laygu tuuri gaadhay agteeda kale. Ninkii Maraykanka professor waa fahmay, wuu ka qaaday meeshii. Da waxa la yaab leh maanta, iska daa kuwii ay inalaayay carruurtoodii inta idhaahaan waa lana doortay, ay maanta ku hamiyaan inay Somaliland ishortaagaan. Sheekadan ku saabsan qarannimadiina ilaashada. Qofka halkan ku yeelan waaya haybad, meel kale haybad ku yeelan maayo. Qofka halkan ku gaajooda meel kale ku dhergi maayo. Qofka halkan ixtiraam ku waaya meel kale ixtiraam ku waayi maayo. Waa maqliseen kuwii xalayta lahaa dayaarada noo soo dira si South Africa laladlaynayo lanagu kaajiyaaye. Inta wax qalfoofkooda meeluu yaalo, gasiiru qalfoofkeeda yaallaa oo laynagala baxay guryaha reeree laynooga isir laynoo dilay, wax meel meedkooda yaala u wax doonta innaga maaha horte lama arag. Waxayna tusaysaa ilowsha dhawaa. Waxa weeye walaalayaal, taasi qarankiina ilaashada. Maanta 25 sana aan jirnay, wax badan badan baynu qabsan lahayn, waxna waynu qabsanay, laakiin marka la eego waxaynu qabsan lahayn waxaynu qabsanay, waxa badan wixii aynu inagu aynu qabsan kari lahayn. Maxaana inoo keenay? Waxaa inoo keenay wax kale maaha, waa hoggaanka. Ummadda hoggaanka kala saara, ummadda hoggaan baa beddesha. Hadduu badaan hoggaan uu yahay hamadiisu kursiga qabso, oo markuu kursiga qabsay shaqadiisu dhammaanayso uu gamcaa laabanayo, dee saasuunbaa la iskugu meeraysanaya. Hoggaanku waa inuu vision yeeshaa, kursiga markuu qabsada hawshiisu bilaabanta oo ajendihiisa yaa keebaa kuu mudan, keebaa kuu mudan, ma tacliintaa kuu mudan, ma biyaha kuu mudan, aad ku dhaqaaqta. Maantana waa ogtihiin, maanta dadka u badan waa idinka, waa dhalinyartiina, mustaqbalkiina gacanta ku haysata. Waxaa weeye saddex musharax baa jira, record baa jira, qof kastaba muxuu qabtay, muxuu soo qabtay, muxuu ku soo kordhiyey dalka intuu joogay. Somaliland maanta waa broken society, waa mujtamac burburay. Waxay u baahan tahay ciddii qabi lahayd, ciddii isku hayn lahayd. Challenges badan baa jira, ay ka mid tahay tan Soomaaliya. Yarkii inoo soo ba-aya ciyaa carruurtan la doortay inoo soo ba-aya, gaaladu ay lacagta ka bixisay si loo doorto. Yaa daafacaya Somaliland? Yaa keenaya ictiraaf? Ictiraafka ilaha moodin inuu wax impossible yahay. Waa very possible, waa very easy, laakiin waa loo hawlgelin dee. Maxay kalo inagii baan kala dhammaanayn be. Ummad aan waxay yayisa haysataa waraaba iskama celiso. Innaga waa isku maqan. Ka baxa isolation, ka baxa dhalinyartiinu, isqabsada garbaha. Engineers baa tihiin, wada engineers baa tihiin. Maanta waxaa la ii sheegay inaan jaamacad ka baxay oo naasho ka xamaala oo shaqo kale waayey ayuu sanaadiiqda qaadaa. Waa jaamici. Hadduu jaamicii xamaalo, kii miyiguna muxuu qaban doonaa? Kii miyigu shaqadiisu doonta kii ka soo waddankeenu waa hodan, waa hodan. Inaan ku gaajano waa ceeb wey, inaan baryo tagna waa ceeb wey, inaan badar galna ceeb wey.
Inay hablaheenu Xamar tagaan ceeb wey, tagi way. Inay Faleeba madaxtooyada Xamar ka shaqeysaa ceeb wey. Inantii Faleeba halka joogi jirtay weelka xidhnaan jirtay ceeb wey. Waan soo ceshanaa dadkeena, waa inaan sharafteena soo ceshanaa, sharafteena waa inaan soo ceshanaa, sharafteena gacanteeda ku jirta. Waxa weeye maanta waxaa la qaadanayaa, haddaa la yidhaha loo diyaar garoobayaa kaararkii. Dadku wuxuu ku kala bataa ee ku kala badiyaan candidatesku maalinta vote-ka, sida taageerayaashoodu u kala u qaataan codbixinta u bixiyaan. Haddaa maanta codbixintii qaadan weydaan, adiguna waa khasaarteen, annaga waana khasaarayseen. Mustaqbalkana waxa wey waa kaarhka lagu doonayay baarlamaanka, MP-yada. Haddaa kaararka qaadan weydaan, MP-yadan waa idinkaga badanaya haddaa la yidhahdo wakiilada. Marka waxa weeye dadkiina abaabula, iska daaya ardaa ardaaga, guddi midaysan qabta, guddi midaysan oo ardaayadiin oo dhan ka kooban, dadka soo wada daadgureeya, kharashkan wuu ka yaraanaya. Halkuu ardaa kastaba 35 ku bixin lahaa, ardaagiiba hadduu 15,000 bixiyo oo collectively usoo daadgureysaan dadka, wuu idinkaga yaraanaya. Markaa idinku hoggaanka qabta, idagaa dhaqankii garanaya. Niman 30 sano joogay Yurub iyo Maraykan waxba ka soo qabsan waayey oo guddiya guddi reer la baxay, halkay mashaariic ka keeni lahaayeen, halkay waxay keeni lahaayeen cuqaashii inay nooga baxa, waxaan guddi Cidagale eh. Kuwaas wax idiin qaban maayo, idinku qabsada shaqadiina, idinkaa gala digsi. War 30 sano maqnaayo, NGO ma keenin, TV ma keenin, jariirad ma keenin. Waxayna bidhow noo baneeya Cabdiqaasi cuqaashi bay nooga kaca meesha, annaga guddi Cidagale oo hor maxaa hormaray? Hadduu waa hormaray inuu wax soo qabsado, 10 years buu joogay. La idigu dhalinyartiin la baxa, arrinta la baxa, gacanta ku dhiga idinku amsa haddii alayna. Walaali, waxa weeye maanta dowladdu laba qaladoo waaweyn bay samaysay maalmahan, inkastoo qalad badan tahay. Mid waxa weeye nin aada iyo aada u wanaagsanaayo, Cabdiraxmaan ohan jiro, banker ahaa, banker oo guri ku jiray oo dhintay, oo waa ninkii dee inoo ilaalin jiray inflation ka ilaalin jiray Somaliland banka, waddanka oo banka hagaagsaneen, ayay gurigii agoontii ka saareen. Agoontii hadday ka saareen, waa laga yaaba inay dowladdu u baahanto, lakin waxa weeye in la ixtiraamo familiga, loo yeedho, loo caqli celiyo. Haddaa meel kan la jeclaa meel kale loogu bedelo, haddaa kale mid loo dhisa bay ahayd. Haddaynu dadkeena wanaagsan markay agoomaabaan aan la caawin oo la ixtiraamin, dee horaan u jira Soomaalida waxay waa gentleman dila moogta, kuwii xabaasha ka baxsan waayey ee wanaagsanaa moogta. Tallaabadna waxa weeye ninkii la ohan jiray qoladii maalinta Caynaba tagtay ee dawooyinka sitay ee Caynaba loo diiday. Anaa bere la ii diiday inaan tago mataqaanaa Gabiiley oo meesha maqaaxida inanta ligu hor joogsaday maogta. Wixii bay soo dadkeena dowladdeena waxa qaladka xumay soo celinaysa. Maaha mucaaridka in de wixii ay xaq u leeyihiin, qof dawo sida oo macaawino sida in la is hortaaga way foolxun bay ahayd. Markaa dowladda waxaan leenahay dee dadka Kulmiye loo afduubi maayee. Hore waan u sheeg, waxaan idhi dowr waa musharaxdeen Muuse Biixiye, DG-gii baa u shaqaynaya oo kuwii imaka halkan airportka jooga. Waxaa lagu leeyahay baabuurtii adeed oran jiray maxay ahayd, dukaanka oo dhan buu kireeyo, Muuse ka kaca, Muuse ka kaca burita. Hataa waxaan leenahay inaan Muuse u shaqayso, inay dowladda u shaqayso, dowladdaanu iska arkina haddaa meeshii boos hadaa DG baa shaqaynaya, wasiirkii baa shaqaynaya, Maalinta dowladdan ku yidhi waxaan warka dowladda iyo kala saara Muuse Bixi. Nin dhana wasiir waxa igu yidhi meelna kala saari maayo, golaha dhexe waxaan ku jirnaa Kulmiye. De haddaba Kulmiye shaqa, de haddaba Kulmiye u tago, shaqadii qaranka noo daawey. Haddii aanay joojina waxaan idiin sheegayaa, haddii aanay joojina waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan ku qasbinaa oon ku qasbinaa oon ku qasbinaa inuu dowlad loo dhan yahay oo dhexdhexaada inuu dhisaa. Wasiiradan daba ordaya Muusena dee ha raaceen golihiisa dhexaa u shaqeeyaan, laakiin in lacagtii dowladda, baabuurtii dowladda, baawarkii dowladda, authoritigii dowladda in Muuse nagula tartamo. Cidaan wakhaati ka joogno 82-ka lacagtoodii haysteen dowladdii o dhan saan odhan Ilahay baan ku dhaariya. Waa inuu garoonku sinaadaa baan leenahay. Walaalayaal, waxa weeye waxay nagu soo wax challenge badan bayna yaalla. Waxaynu u baahannahay in la dadka mideeyo. Waxa weeye dumarkan microphone sitee caytamaya, waxa weeye inay ka baxaan. Hablaha waan jeclay, hablaheena fiican waa fiican yihiin, microfonka iska ilaaliya. Intaa ay hadlaysana ay microphone sitee nacdashaa kusoo degaysaa, nacdasha, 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 leanna waa carab, waa muslim, inay xishootaa wey. Taasna waa idinka ka xishooda idinku walaalaya, xishoodkiina haysta. Waxa weeye walaalayaal, maanta waxaa inoo yimi laba mashruuc oo waaweyn. Mashruuca DP World aan shalay ta u dabaal deginay, waxaa imanaya kombaniyo badan. Shalay afar shirkadood waaweyn oo Imaaraadka ah. Waa markii u horeysan weliga nin bilyaneer ag fadhiisa, bilyaneer. Bilyaneers baa inoo imanaya walaalayaal, oo dadka maal gashanaya waddanka, oo qolada weliba injineerada kuwa ugu horeeya noqonaya dhirgii haddii aad haydan jiraan dhismayaasha waddooyinka iyo airportka. Bisha Juuna haddii ala yidhaaho 30 baa imanaya, company baa imanaya haddii ala yidhaaho oo invest garaysanaya. Annagu waa kan keenay SKA, laba kalena soo wadnaa insha Allahu tacaala, laba kale ayaguna imanayna oonu abaal u noqonna insha Allahu tacaala. Abaalaan bay disha moogta, laakiin anagu lacag ka qaadan mayne, dalka invest gareeyaan leenahay. Maalin jirto kuwii halkan yimi, Ilaahay bay ogaana hudheelada ka bixinayay. Halkaasaa weydiiya muxuu ahaa Ambassador Hotel, leanna waxa weeye inuu inaga maal gashadaan dalkeena wey. Marka waa inaad soo dhaweysaa, tustaa inaanad laaluush ka dooneyn. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inay nidaam wanaagsan oo hirgeliya in dalka la maal gashado u sahla inaan sameynaan doonaya insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaareyna macallimiinta, waxaan ugu bishaareyna macallimiinta waxaan ugu bishaareyna inay noqon doonaan shaqo la isku laayo oo loo kala dheerayaa noqon doona billahi karo. Shaar fiican baan siinaa dadka talentka leh baan doonayna keena insha Allahu tacaala. Cuqaashana waxaan siin doonaa lacag fiicanoo inaan caaqil baan waan garanayaa oo ay ku nastaanoo af miishaanada kaga baxaan insha Allahu tacaala. Ya adeeg, ya adeeg. Waxaan jecelahay shaqaalaha waxaan jecelahay inay waxay laaluushka kaga baxaan mushahaar uu wax ka dhigan karo, uu account ka sameyn karo, uu tourism ka tegi karo, dalxiis ka tegi inuu yeeshaan doona insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeye, maanta inflation haysta ayaa abaarta ka xun. Inflationka maantayna haya waa cancer. Ciidankeena qiimaha leh ee inagu degadaaman ee lanagaga boqo, maanta lacagta la siiya hadday $150 qaadanayeen, wax alle waxay jarayaan ma jirto. Dowladda waxaan leenahay waa intaanu imanayno annagaa dhergin doonee, haddii ala ilaahay hala kaba baan leenahay insha Allahu tacaala. Haddii aanaynu ciidan samaysan laynagaga boqo, dowladnimo maslaxaad iyo walaala walaala laguma dhiso, haybad baa lagu dhisaa walaala, haybad, ciidan haybad leh.
Oo qaadku mamnuuc ka yahay, qaadku mamnuuc ka yahay ayaa wey. Dowladda Etoobiya, walaalayaal, dal aan saaxiibnaba wey, marketkeeda waa tana doonina wey. Qaar baa meelahan ka mamaqay leeyahay 19 baa la siiyey, 19 baa la siiyey, oo waxa shisheeyuu kusoo hadlayaan ba wey. Wax weli wax dalkooda dad qof kale uga sheekeynayo innaga horteen maaha. Waxa weeye Ethiopia Shipping Line Agency waxa la yidhaha baa jirta. Ethiopian waa shirkad DP World oo kale. DP World sheerkeeda 65-ka ah si ay u hesho marketka Ethiopia waa inay Ethiopia interest ay tustaa. Jabuuti waxay leedahay railway bay leedahay, highway bay leedahay, dekedeedu waa modern, waa la tartamaya. Maxaad ku soo jiidanaysaa marketka? Dee nimankan Carabta waa niman ilbaxo adduunka u dhahaystee DP World dee share bay ka iibiyeen, and you have right. Inaguna sharekeena company kalenu ka iibin karna xitaa. Waa Telesom oo kale, haddaad share leedahay ama Dahabshiil, sharekeeda waa iibin karta. Laakiin Ethiopia laga waa Ethiopian agency. Waxa weeye nin baa maalin aan sheekaysanay ah, habeen isku nimi Germanka, safaaradda Germanka ah, baa mushtariya oo wuxuu igu yidhi marka markabku uu ka soo qaadayo wiishku containerka ilaa uu gaariga saarayo waa $1,000. Marka la saaro gaariga ilaa Addis Ababna waa $2,500. Containerku waxay ugu tagtaa Ethiopia from Djibouti $3,500. Waxaan ku yidhi umaad Berbere kala soo deshati. Wuxuu yidhi uma lihi ikhtiyaaro, Ethiopian Shipping Agency-ga ayaa iyadu distribute garaysa oo noo ogolaata halkan kasoo dejinayno. Tiibaa DP World share ka bixisay. That means waxa weeye shipping line waxa in waxa laga yaabaa inay 30% chamber inay 50% Djibouti amba gudiskeeda ay noo soo duugduuyaan. Djiboutina ciriiri kuma aha oo Ethiopia two digital ayay koraan dhaqaalahoodu 17%, 18% ayay koraan. Marka waxaa markasta sameynaya middle class ka soo baxaya gaajada oo meel dhexe imanaya, mar kastaba demandkoodu wuu sii badnaanaya. Intay u baahnayn kala hore in ka badan bay u baahanya. Waddanku inuu develop gareeyo, industrialism noqonaya. Laakiin waxa weeye inaguna waa inay noo furaan, waa inay noo furaan dee albaabadooda. Ma ina wixii inuu kootabaan ku galaan, waa ina wixii ka soo geliya la cashuuraa, cashuur badan la saaraa, jaadka la cashuuraa. 27 milyan baynu ka helnaa caqaadka sanadkii, iyagoo ex soo dirayaana 320 milyan bay ka helaan. Haddaba iyagii diryihiin. Markaa bahalkaa ku qaylaysaan ayna madoobeeyeyna fool xumeeyey, waa inaynu dhexda ka jibinaa oo qof la cuni kari waayo haddaan mar dayn kari weydeen. Marka Etoobiya waxaan u baahanay inaan dee ay noqotaa magaranaysaa baacmusharigeenu mid dhinac ka ranayaan noqone, mid dee siman inuu noqdaa wey. Dee taas waxay ku imanaysaa inay dawladdu negotiation samaysto, trade negotiation. Marka yaan dalkiina laydin nacsiinin, yaan Etoobiya laynagu quuqinin. Etoobiya waa tii markii laydin garaacayey aynu gaboora ka dhiganee dhulkeena aan tagnay. Oo adigii shalayta arkayey markuu lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya hubkaa laga qaado Soomaaliya, qayba laga qaado, siday u farfaaxsanaayeen. Inagu haddaynu faa'iido kelna way cabaadayaan, idinka idin soo diraya, hayaay Etoobiya qaatay. War Etoobiya weligay baynu jaaleenay. Etoobiya, Maraykan, Ingiriis kuma kala socno. Qofkii xuquuqdaada ee ku diliya waa kuwa cadowgaa un. Etoobiya ma diyaaraday kula dhacday, ma miinay kuu dhigtay, mid magaalooyinkay dhulka dhigtay? Maxay ku hadlayaan? Miya inay nala hadlaan mayna sheegtaan bay? Ilahay baan ku dhaariya. Marka walaalayaal, yaan idin isticmaalin doorashadii, yaan idin isticmaalin. Waktiga afminshaarku u dhamaaday, waktigii aqoonyahankaa bilaabantay. Qof kastooba aniga ha i nasteexeynayna, aduu nasteexayso.
Si dalkaagu nabad u helo, si dadkaagu mid u hel noqdo, si dadkaagu horumar u keeno, si gaajada kaga baxno, si tarhiibiya u joojinaa, gacantaaday ku taala, gacantiinay ku taala, gacantiinay maanta taala. Aniga marka ceeb kale ii weyn waxay laba jeer buu dhacay, ma ceeb baa dhacnin kuwa tana waa igaa tira. Odayga imika Nigeria jiro afar jeer buu dhacay. Hadda waa kaa gaadhay hilmadadiisi, hilmadaa waa gaadhaaba wey. Waxay iga filaya inaan Xamar tagaa markaan laba jeer dhacay miya? Aanu taa doonta. Idinkaan loo doonaya insha Allah inaynu mustaqbal idiin sameeyo, mustaqbal idiin sameeyo. Shilna aanan iska cunin, kii shilin iska cunin carabka ka jiraan doonaya insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, mustaqbal fiican baan leenahay. Dalkan aad arkaysaan mar buu gamcaheena qolo ina dhex maray, maanta ciiddeenii baynu haysanaa. Kii nagu soo doontana cagteenu marayn doona sidii Maxamed Siyaad isaga ciidamadiisa. Marka adkaysta, dalkiina daafaca, dalkiina daafaca, qabyaaladda ka taga, qaadka ka taga, xaasidnimada ka taga, isjeclaada walaalayaal. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah walaalayaal. Allahu akbar, Allahu akbar. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana walaalayaal. Kaadhaka qaata, guddida abaabula, waa 8da Julaay ayay bilaabaysaa. Waqti ba haysataan, talada gacanta ku dhiga dhalinyartahay. Anna wixii tala waa idin tusiyaadalayaa, wixii commissionka iska xino waa idinka caawinayaa, wixii dowladda waa idinka caawinayaa. Wayna kaase barbarkay ka baxdaa waa bakeela cuneen. Waa inoo caynkaa. Asalaamu calaykum.